Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeedii aday kugu wareegto, waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Injineerka waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la mehrinah oo Canab Cali Nuur oo aan ahay walaalkeed ka weyn xagga aabbaha. Waxaa fadhiyo Mawlid Cali Nuur oo ah walaalkeen naga yar oo asagana ah akha shaqiiqa ah ee Canab. Marka meeshan waxaan u fadhiisanaa aas inaan gudbiye ahay oo wakiil ahay oo kale, annagoo ka wakiil ah Mawlid. Saas darteed waa bilaabaynaa shaqada. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. أما بعد، أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها علي وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافور. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Waxaan kuu guuriyey Canab Cali Nuur oo meherkeedu yahay 50 garaam oo saafi ah Singabuur, anigoo wakiil ka ah weligeeda. Ma aqbashay? Canab waa walaashay, oo weliba walaashay oon aada u jeclahay. Jacayl oo waxaan jeclahay ay dan iyo maslaxa midna aanan ka lahayn, maxaa yeele waa walaashay, waxbaan barnay, jaamacadna waa ka bixinay. Inta aan waxbarayna Canab waxay ahayd qof aad u akhlaaq badan. Weligeedii allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iyo maysan sheegin waxay iga rabto. Waxay ii soo diri jirtay fariin ilaa aan ka noqdo aniga marka ay fariinta iisoo dirto, anigoonan hubin fariinteeda, inaan ka jawaabo baahida ay qabta. Maxaa yeelay waxaan ahay walaalka weyn ee cidda. Walaalku akhul kabiiri kal abya diinta tiri. Walaalka weyn waxaa waaye waalidka booskiisoo joogaa xagga ixtiraamka, dareenka iyo xagga tala qaadashada marka ay xaaladuhu arrimaha familka ay taagan yihiin. Axmedow, in ay Canab Cali Nuur aad saygeedii tahay oo aad, maxaa la yidhahdaa, ay ku jeceshahay ayaa ku tahay wiilkeenna, ayaa ku tahay wiilkeenna. Waxaan kuu ahay walaalkaa weyn iyo waalid. Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeydii aday kugu wareegto, waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Hada wama santum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynaa walaashayda Doctorayso Canab Cali Nuur Shuute iyo walaalkayga Injineer Axmed. Hambalyo kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan kusoo qayb galno walaasheena nikaaxeeda iyo walaalkeena. Wixii kaftan ahaa iyo wixii hadal ahaa iyo wixii dardaaran ahaa waxaa dhimiyey saaxiibkayga guddoomiyaha, laakiin laba erey aan ku dari lahaa. Maadaama guddoomiye Shuute walaasheena uu mahariyey injineerka, waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga maanta wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa, xarunta u ah dalka Etoobiya. Waxa uu halkaa u tegey hirgelinta inuu la kulmo dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya, hirgelinta wadahadalkii Soomaaliya Etoobiya ay ku wada yeesheen Turkiga. Waxaa la dhahdaa updating baa la waa update bay wadaan, halkee wax marayaan.
Etoobiya heshiiskan soo qaadanay halkuu wax maraya? Adiga kaagii mee? Halkanaad ku mashquulshan tahay, madaxweynaha halkanaa laga soo kanaa la sameeyo, gudahaagiiba saa ugu mashquulshan tahay. War Somaliland meel ay u socoto ma jirto. Somaliland meel ay u socoto ma jirto xaqiiqatan marka laga hadlo. Siyaasad fashilantay oo ay soo maanguuriyeen dadkii Somaliland necbaayoo dhan ayaa dalkan iskugu timid. Somaliland iminka waxaan joogaa xukuumadda taagta daran leh ee meesha joogta waa xukuumadda aan wasiirkeedii arrimaha gudaha, madaxweynaheegii, wasiirkii madaxtooyada aanay war isku hayn. War iskuma hayaan. Mid mid la socdaa ma jirto, mid mid ogi ma jirto. Waa xukuumad jaha wareersan. Jihadii ay ka lunsan tahay maamul ee wax lagu maamuli lahaa, jihadii ay ka luntay, hagitaankii dalkan lagu hagi lahaa ay ka luntay. War Somaliland weligay anugu umaan baqin, waayo mar kastay murugto mar jecloo noqday lahayd, golo guurtiyo aynu ku naaloonay lahayd, odayaal madax dhaqameed aynu ku naaloonayn lahayd, dad dalkan siyaasiyiin u turay lahayd, haldoorkii Somaliland iyo labaantii Somaliland u turi jiray lahayd. Maanta intiina ma jiraan. Golihii guurtida Somaliland ku majeeran jirtayna maanta ma jiro. Xildhibaano maanta aanu siyaasiyiin ano baarlamaanka fadhiyano dalkan lexjecla kalena ma jiro. Waa inamadaa yaree lacagta ku dul cunaya ee waxay doonaan samaynaya. Waxaynu arkaynaa odayaa madax dhaqameedkii Somaliland oo gebigooduba iibsan. Oo waxaan maqli jiray fadlan ku shubo Khadar Maxamed Cakulle nin la yidhaahdo oo suxufi ahaan jiray ayaa telefoonada ku dubnaa Telesomta iyo magaranaysa markaad lambar wacdo, fadlan lacagta kuugu hadhay aad bay u yar tahay, fadlan ku shubo. Xildhibaanada gebigoodu markay soo yar jaadku soo yar yaraado, telefoonka kale wey, fadlan ku shuba, xagee ka dhowdahay? Waa halkaa. Gebigaba fartaasaa loogu yeedhaa. Haddaba Somaliland siyaasaddeedii maanta waa isku soo ururtay. Siyaasad furfuran maanta ma hayno. Itoobiyana way naga aragtay, dadkan way lagaa horeeya. Dunida saddexaad aan ku nool nahay, dadkan mandaqada dad baa hogaamiya. Etoobiya waa dalalka ugu horreeya Afrika maanta dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waa dalalka maanta dhaqaalahooga aad u kobcayo. Waa dalalka maanta siyaasad ahaan mandaqadan hogaamiya iyo dhaqaale iyo awood iyo siyaasad. Etoobiya maanta wadamada Afrika ugu horreeya weeyaan aynu ku sugannahay Afrikadan bari. Haddaba marka la eego Etoobiya dan gaara inaga, iyadu dan gaara oo u dana dalkeeday wadatay, inaguna maxaynu wadanay? Dan inaga inoo gaaroo dalkeena inoo gaar u ah. Labadii danood baynu isku geynay. Maxaa ka dhashay? Heshiis baa ka dhashay Etoobiya iyo Somaliland inay noqdeen meel ay u wada socdaan. Etoobiya Somaliland inay yihiin dad laba dal oo walaalaa. Shalay toonaanana markii Somaliland cadowga ku soo duulay ee magaca dowladnimo iyo shaarka dowladnimo lagu leynayay, Etoobiya inu gabood ka dhigano, Itoobiyana inamay xumayna, waa inay soo dhawayso Balayele iyo Xarshin iyo Dulcad iyo meel walba. Etoobiya waxay tiri kaalee dadkii reer Somaliland. Maantana siyaasad ahaan aragtideedii wixii ay doonaysay intay naga dhex aragtay ayaa inagana aragtideeni aynu Etoobiya ka dhex aragnay. Labadii aragtiyood baan isu geynay. Ma ii sheegi kartaa siyaasiga reer Somaliland Etoobiya waa dalkeena, muxuu inoo jira? Intuu inoo jira waa taqaanaa. Maxaa ku yaala Etoobiya? Xaruntii Midowga Afrika ma ku taalla? Ma ii sheegi kartaa siyaasiga reer Somaliland ee xaruntaa ka inuu uunba inta tegey? Xataa waxaa la sameeyaa lobby. Marka shirka Afrika la gelayo, waxaa la qoraa taariikhda Somaliland. Somaliland maxay tahay? Waxaa la tagaa, waa lagu ogol yahay, waa lagu ogol yahay. Weliba aad ba Etoobiya inoo ogolayd. Waa lagu ogol inaad goobta tagto, aas marti sharaf aad u tagto. Kama hadlayso, speech ma jeedinaysid, xataa inaad meesha daawato ood soo eegto. Haddii kalena dayrka marka laga soo baxayo, anigu waan tegey xarunta Midowga Afrika Etoobiya ku taalla. Waa meel aad u weyn oo deyr weyn baa calaamadeena ku dhex yaala, kaabada la fadhiisto, meela sawirka lagu galay iyo waxba loogu talagalay. Haddaad meeshaa gasho, inta madaxweyne, inta yani madaxdii Afrika oo dhan baa meesha joogta. Okay, Somaliland intay warqad taariikhdeeda ku qortay iyo Somaliland waa kuma dalalka Afrika midna kama iibin, kama waa kuma siyaasiga goobtaa tegey ee dalalka Afrika kasbaday. War lobbying baa la yidhaha, waa la sameey. Dal markaad doonayso inaad iibiso waa la lobby gareeya, waa la sameeya wax kasta kaala, cid kasta mid kuu soo istaaga, mid kaasii carara. Ma war haddaba niyo Somaliland maanta meel allaala meel ay u socoto Anigu garan maayo. Madaxweynihii taagta darnaa ee dalkan loo doortayna waa kaa, waa kaadaliisaa u qoran. Halkan kalena nin Buur Madow la yidhaahdo oo shalay tolo lahaa baanayey, dagaal baan gelaya, dagaal baan samaynaya, kanaan gelaya, ayaa WhatsAppka waxa weeyaan niyo dadki wey. War marka hataa wax qof la hadlayso, waxaa jira wey inaad waxaanaad ka fikirto waa la duubaya, waxaanaad ka fikirto ayaa baryaya, garaadadii baryaya. Sanad baa lagu qaraacayay, sanad baa lagu caynka lagu lahaa. Waar sanadkan adigaa ka daran oo dalkan cadow ku ah, adigaan meesha soo taaganee Buur Madow, xoolihii ummadda iyo dalkanba adaa dhacay. Shalay miyaanad ahayn ka Morgan la fadhido dalkan iyo dalkanba xasuuqay? Kad u nacamlaynaysa, u raaxlaynaysa, miyaanu Morgan ahayn? Morgan miyaanu ahayn ninkaad la joogtay? Dadkaagii shacabkaa kii xasuuqayay miyaanu ahayn? Soomaaliya markaad joogtay maraysay maxaad ku hadlaysaad lahayd? Yaad la kulmaysay? Ma is og tahay? Miyaanad lacag ku qaadanayn magaca Soomaaliyeed? Miyaanad lahayn Somaliland waa Soomaaliya? Ninkii lahaa adiga miyaanu ahayn? Shame on you. Kaasoo midhan baa isna halkan kuuso waniyo gebiga Somaliland markaad eegto siyaasaddeeda, kii kanoo fashilmay oynu ognahay, madax dhaqameedka isaga iyo inta la midka oo dhan wada weliba kale wuxuu kaga sii daran yahay kuwa kale. Hargeysa iyo Somaliland bay ku meeraystaane. Kani wuxuu la mid yahay kuwii shalay tole dalkan hagardaaminaya, Cadda Guda iyo ina Jaambiriya ka mid ahaayeen. Waxuu isagu kuwan ka sii dheeraadu sii dheer yahay. Soomaaliya meel aanu marin ma jirto. Una yacni midnimada Soomaaliyeed baan wadaa, tanaabada lacag ku raadsan, lacag ku soo qaadan. Puntland buu tegey, Morgan baa washa faleys gashanayaayo, haa, caynkan iyo caynkan oo halkaasaa la wada fadhiya, xafladdii laga qayb gelayaayo. Siciidanayow, haa, dee Laascaanood adaal leh, shalay adaal ku lahaa Siciidanay, Laascaanood adaa ka arramiya, Soomaaliya kama arrimiso, adaa u nacamlaynayay. Maantana halkanaad iib garaadkii baryaysa. Waa nin waxay dalkan sirta laga wada haya. Ilaah baan igu dhaariyey, madax dhaqameedkii siyaasigaba sirtan laga haya waa hay. Bal Buur Madowga shalay hanjabaya, maantana baryootamaya. Madaxweynihii waa kan hadli kari laa, madaxweynihii dhammaa waa kan hadli kari laa. Bal nin baa halkaa intuu soo hadlay yidhi: "Waxaa nabad ugu baaqaya reer Ceerigaabo oo Somaliland iyo Puntland ay nabad ku wada joogaan." Shame on you. Somaliland waa maamul goboleed ba? Puntland waa maamul goboleed, wayn ognahay. Puntland ma dalba? Maya. Maxay tahay? Ismaamul hoos yimaada Soomaaliya. Waxay la mid tahay Hirshabeelle, Galmudug, Hiiraan, waxaasay la mid tahay. Soomaaliya hoos tagaan dowladda federaalka. Adigina wuxuu kaa soo qaaday inaad isla maamulkaa la mid taho, Soomaaliya hoos tagto. Kii ka jawaabi lahaana waa ka kule waxaan soo dhaweynayaa hadalka Danay. Shame on you. Waxaasaa dalka madaxweyne ka ah. Ma waxaad kursigan ugu soo rooraysad, ugu soo cararaysay? Waniyo dalkii waxaa yimid dad fara laga wada hayaan siraano. Kan madaxweynaha uu sarreeya meesha taagta daran la jooga, waa adiga arkay siduu hadlayo. Cidda faraha ka haysa waa ay ma Soomaaliya ka haysa? Ma maxaa laga hayaa? Meeshiisa laga seexay waa maxay? Boqoshadan inta leeg waa maxay? Ninka Siciidana idhahda markuu Muuse joogay ama Daahir Riyaale joogay amba Siiraayaba dhe, hadalladan kuma hadli jirin, san uma hadli jirin. Inuu hanjabo uu dhaa waa inoo dagaal mooyaane, aragtidan kuma hadli jirin. Waayo wuxuu ogaa cidda ka dambaysa u jawaabaysa. Maantana sanaa loogu jawaabay. Wani dadkii dadka maxaa laga haya haddaba? Buur Madhoweyn arkanaa shalayna hanjabay, maantana ooyaya, baryaya garaadkii guuda Dhulbahante gala dagaalka baryaya. Shaa sanad baa waan ogahay dadkan sanad baa la qaraacayay, Muuse Biixi baa iyo rajiimkiisii baa qaraacayay sanad. Waan ogahay dadkan waa la isku diray. Waar cidi iskuma kaa dirna, cadow baa dalkan ku soo duulay, adigu aad ka tahay maanta hay baryotamine. Cidda faraha ka haysa sheeg. Ummadda farahan laga wada haya waxay dembiga siyaasadeed dal ay ummaddani galeen, hadday madax dhaqameedkii noqoto, hadday madaxweynihii noqoto, hadday siyaasigii noqoto, dadkani waa maxay? Xukuumad gebigeeduba wada booga oo meeshii la taabtaaba ay ruqaysaa dalkii haysataa, dalkii Somaliland xukuumaddaasaa haysataa. Nin baa weydiiyey agaasimaa, markaasaan ku uri: "Agaasime, hadalkani Cirro miyaana u fiirsan? Waa nin iminka xukuumaddiisa agaasime ka ah, weliba ninka ugu dhow Cirro ah. Waxaan ku wuri, odaygeena miyaana u fiirsanayo aragtidan uu Puntland gudbinayso ah Ceerigaabo inay Somaliland iyo Puntland ay nabad ku wada joogaan? Hadalkaa miyaana odayga u fiirsan? Markaasuu yidhi, dhanka nabaddu ka raacay, waxa kale waa iska hadalay, dhanka nabaddu ka raacay. Yaa dhanka nabadda? Waa ninkani waxaabuu kaa soo qaaday sentence-ka markaad u fiirsato, ilan isagii waa maamul goboleeda, adigana maamul goboleed buu kaa soo qaaday. Markuu leeyahay Ceerigaabo haynu ku wada noolaan, nabad ku wada joogno. Ceerigaabo Puntland baa leh, meen Ceerigaabo Somaliland hayn? Xadka Somaliland xaa ku yaalla? Maxaa keenay Puntland Ceerigaabo? Maxaa keenay? Muxuu u odhan waayey, "Waar Siciidanayow, malaha waa soo riyootay, meeshan waa Somaliland"? Miyuu odhan karaya? Difaacii qarannee. Iminka heshiis baa socda, Khaatumo lala hadlayey. Heshiiskii Khaatumo waxaa lagu yidhi, weli Cirro soo saaray, maxaabiista haynu isweydaarsanno, waddooyinka aad xidheenna soo fura. Waa baryootan halkii ugu hoosaysay. Shit man, heshiiskaas maalin dhow soo bixi doona, waad arki doontaana. Baryootan halkii ugu hooseysa la maraya in Khaatumo la baryo iyo nimankaa SSC dhulkaa goosto. Waa haddaa niyo dalkii Somaliland la odhan jiray. Ilma adeerayaal, ininku waxaad eegaysaan meel dhowa, wax ka eegaysaan. Aniga waxa dadkeenu had iyo jeer waxay ka fikiraan tomorrow, next day, next bisha dambe. Waar waxaa laga fikiraa oo caalamka laga fikiraa 5ta sane soo socda. Ninka iyo gabadha waxay ka fikiraan 5ta sane soo socota xaggeen joogaya. Gabadha waxay ka fikirtaa 5 sane soo socota halkaasaan joogaya, waxaan baranaya, waan guursanaya, noloshaan. Ninkuna kadaalik, halkaasaan maraya, madaxweyne, wasiir baa noqonaya, xil baa qaban, halkaa siyaasi baa noqonaya, halkaasaan tagaya, amba ganacsi. Yacni waxaa laga fikiraa 5ta sane soo socota nolosha. Haddii Ilaahay cilmiga ku siiyo, waxaad qabanayso balaan, nolosha gebigeeda waa balaan. Waar halkan iminka maxaa socdaa? Somaliland maxaa ka dhex socdaa? Iminka dadkii Somaliland eeg, khalkhalka siyaasadeed baan idin tusaya. Somaliland khalkhal siyaasadeed ka jira. Dadkeennii waxaa lagu jeediyey gudaha. Gudaha dadkeeni lagu mashquuliyey. The more adiga gudahaaga lagugu mashquuliyo, waxaad ka jeesanaysaa waxa ka socda internationalka amba arrimaha dibadda waxa ka socdaad ka jeesanaysaa. Guduhu basaa u eegaysaa. Laascaanood iyo Hargeysoo la gubay iyo Muuse Biixiyo ciidamada laga qaaday, Khadar iyo Xirsi wataan iyo waxa saasaa lagu mashquulsan. Yacni gudahaagi local